Bismillah, asalaamu calaykum. Saaka waan kala hayaa, waxaana u socdaa gabadh xanuunsan oo habeen dhoweed aan idinla wadaagay calaamado beri horena aan video ka soo dubo oo idinla soo wadaagay, oo ah ismoodsiin inaan xanuun qabto. Laba hablood bay ahaayeen, mid ka mid ah xoogaa way roonayd, mid baa aad u daran. Marka isbitaalkun baan ku arkay maalin dhoweyd. Maadaama Turkiga aysan aqoonna, waxay noqotay inaan wax yaroo aan ka aqiinay inaan ku caawiyo. Adiga calaa kulli xaal, gabadhii way weli way xanuunsanaysaa. Sariirtii taallaa, way aad bay u xanuunsanaysaa. Waxa hayana waxa weeye panic attack ama anxious, macnaha dhammaan macnaha waa la baaray gebi ahaanba iyada. Habeenkaas aan anigu la socday, isla habeenkii markay guriga ku noqdeen waxay ambulance baa loo dalbay. Haddana weli xanuunkii waa hayaa. Shalay iyo maanta, shalay iyo xalayba waa xanuunsanayay bay u tiri intay soo wacday saaka. Marka waxaan rabay oo aan sheekada u sheegaya waxaa weeye, horta marka ugu horreysa xanuunka Ilaahay baa keena. Waxaa loo baahan yahay cabsida faraha badan in la iska daayo. Xanuunkan macnaha wax sidaa looga cabsadana maaha. 90% dadka inta ugu badan way ka biskoonayaan. Keliya waxaa keenay waxaa weeye cabsidan. Waxaa ugu muhiimsan oo cabsida keenaya waxaa weeye dadkiibaa dadka qayba horta dhimanaya. Dhimashadana Ilaahay baa qora, laakiin waxa ugu weyn oo cabsida keenaya waxaa weeye macnaha xanuunkiiba hadda aan loo haynin dawo oo dawo rasmi ah. Xanuuno badan baa jira dawooyin aan loo haynin, laakiin maadaama xanuunkan uu outbreak yahay ama dilaacay, tallaalna loo haynin, saameyntiisana aad u badatay oo adduunka oo dhan uu gaaray. Marka taasaa waxay keenaysaa cabsida faraha badan. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay la isku xiro, cabsidana la iska yareeyo. Cidda keliya mudan in laga cabsado waa Ilaahay. Marka gabadhaas cabsi baa haysa, xanuunkii bay ka cabsanaysaa, calaamaday muujisanaysaa. Marka nasiib xumo, saaka waa isku dayay inaan la xiriiro institutiono badan oo macnaha dhakhaatiirta psychiatriga inaan u helno, laakiin ilaa haatan maan helin. Kuwaan helayna waxay leeyihiin ballamadihii hore un baan u shaqaynaynaa, kuwo cusub ma jiraan. Marka sheekadaas iyo hawshaas waxaan idinkula wadaagaya waxaa weeye inaad iska saartaan qofka ay ku jirto oo dhici karta inay ku jirto, waabay dhacdaay, in aysan jirin. Haddii kale heer waxaa gaaraysaa ay noqoto in khasab in dhakhtar lagula xiriirsiiyo oo la talin dhakhtar maskaxda ah ama dawooyin maskaxdaada u sheegaya inuusan waxba aysan jirin oo calaamadahan ay been yihiin. Waa salaamantihiin, maalin wanaagsan.